Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga u doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somalilan ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday Somalilan, Ambasador Shamsidiin Axmed Rooble. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku daadafeeyey hadal u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa xafiiskeeda ku qaabishay koox dhakhaatiir ah oo ka kala socday dalalka Chad Republic iyo Jordan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa hay-adda Edsom kala wareegay gaadiid caafimaad oo loogu talagalay degmada Berbera. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalkaasi Gadar ee Dooxa. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayaga ugu door karoon. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somalilan ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday Somalilan, Ambasador Shamsidiin Axmed Rooble. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa noo hayaa wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir Shamsudiin Axmed Rooble oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana kulankaasi ujeedadiisa uu ahaa soo dhoweyn, maadaamuu safiirku uu xafiiska uu ku cusub yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan diblomaasi xeeldheeri ula shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeya dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyay safiirku inuu halkaasi kasii anba qaado xidhiirkii wada shaqayneed ee xafiiskiisa uu haatan ka howlgalaa hore u hayay. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Somalilan waxaa kulankaasi ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasi ayaa intii uu saday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda federaalka Itoobiya. Safiirkan dowladda federaalka Itoobiya ee dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilal uga soo qabtay dalka Itoobiya, kuwaasoo xilalkaasi ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeen, xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale safiir uga soo noqday dalka Itoobiya wadamada Kenya iyo Jabuuti, waana waddankii saddexaad ee uu dalka Itoobiya uu safiir uga noqday Somalilan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku daadafeeyey hadal uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, hadalkaasi oo ku saabsanaa doorashada dalka ku soo foodle. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariye Xamse Cidiide.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo Isniintii shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa si xaqiiqada ka fog uga hadlay duruufaha keenay dib u dhaca doorashada golaha wakiilada oo lagu waday inay Somalilan ka qabsoonto 29-ka bisha Maarij ee sanadkan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo muddo 12 sannadood ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada marna uma hagar bixin diyaarinta xeerkii lagu soo dooran lahaa aqalka wakiilada, waxaanu dhowr jeer oo laysku dayay diyaarintiisa uu horseed ka ahaa dadkii soo maleegay caqabado lagu hor istaagayay meelmarinta xeerkaasi muhiimadda weyn u leh dimuqraadiyadda dalka iyo doorashada muddo dhaafka ee 14-ka sannadood. Sidaasi darteed Cabdiraxmaan Ciro markii uu kursiga fadhiyey umay muuqan muhiimadda ay leedahay.
Qabashada doorashada, samaynta xeerarkeeda, isagaana sabab u ahaa dib u dhaca doorashada. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu halqabsi uu doorashada kaga galgalanaya ka dhigtay in la kala diro Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay-ad dastuuri ah oo leh muddo xileed cayiman oo 5 sannadood ah, waxaana u furan inuu bedelo xubinta ugu jirta guddida doorashooyinka isagoo u maraya sifo sharci ah. Haddii kale oo uu wadar ahaan cabasho sharci iyo dembiyo u hayo komishinka, waxaa u bannaan inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Wixii intaasi aan ahaynina waa marmarsiiyo dhalanteed ah oo uu cimri dherer kaga dhiganayo xisbiga Wadani. Geesta kalena guddoomiye Ciro waxa uu been ka sheegay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu xusay inay diidan tahay heshiiskii nabadeed ee xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye la gashay Cali Khaliif Galaydh, iyadoo aanay jirin meel madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku diideen heshiiskaasi lala galay Cali Khaliif Galaydh. Haddii uu isagu jecel yahay inay xukuumaddu diido, waa riyo maalmeed isaga u taalla, balse dowladda Somaliland waxaa ka go-an inay la shaqayso oo ay dhegaysato muwaadin kasta oo tabasho qaba oo si maangal ah usoo fadhiista miiska wadahadalada. Xukuumadda talada haysaana waxa ay kasoo jeedaa xisbiga Kulmiye, nin weynna looga roon inuu fagaare la yimaado war aan xaqiiq ahayn. Wadahadalkiina wuu soconayaa, laakiin isagu xaq uma laha inuu maalin walba yidhaahdo halkaasay wax noo marayaan. Waxaa kaloo aanu ku wargelinaa guddoomiye Ciro in dadaalkii wadahadalada ee lala galay Cali Khaliif Galaydh uu ahaa mid xukuumaddii hore ee Kulmiye ay bilowday, aanay oolina sabab lagu daadafayn karaa. Waxaana shacbiga la socodsiinayaa in Somaliland dhaqan u leedahay in khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashada ay kaga baxdo wadajir, isu tanaasul, islamarkaasi imikana lagu furdaamin doono dhaqankaasi soo jireenka ah ee isqancinta ku dhisan. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay dhakhaatiir ka kala socotay dalalka Czech Republic iyo Jordan oo wasaaraddaasi kala shaqeeya caafimaadinta ugaadha Somaliland. Siduu warkan noogu hayo wariye Cabdicasiis Yamani.
Kulankan ay la qaadatay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland dhakhaatiirta dhinaca caafimaadinta duurjoogta ee ka socday dalalka Jordan iyo Czech Republic oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay wasaarad ahaan uga mahad celin lahaayeen taakulada ay kooxaani siiyeen Somaliland ee la xidhiidha la socoshada xaaladda caafimaad ee ugaadha ku jirta xarunta xanaanada iyo daryeelka ugaadha ee Debis oo sanadkii 2017 ay hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo qaar ka mid a xubnaha kooxahani. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Injineer Cumar Yuusuf oo kooxahan dalka keenay, waxaana uu sharaxay ujeedada kooxahan dhakhaatiirta ahi ay dalka u yimaadeen.
Waxa tiimku waxay ka kooban yihiin Czech Republic, David Moderate oo ah macalin ka dhigo jaamacadda Brno, haddana ah dean ta kale wuxuu madax ka yahay dhakhtarada aan xaduudka lahayn ee Czech Republic. Waxaana la socoto Dr. Zain Suleyman oo ka socoto Caaliya Foundation from Jordan oo doonayso in hadda Somaliland markii ugu horeysa iyada tahay, Davidna waa markii labaad. Marka waxaan doonaynaa inaan jaamacadaha Somaliland, Burco iyo Hargeysana wax ka qabanno. Saaad ula socotaanba, ardaydeenu theory un bay bartaan, practicalka waa ka dhiman yahay iyo labskiisa u shaqeyn lahayn. Taan inaan gacan weyn ka geysano xagga environmentgan wixii lagala qaban karayo wasaaradda inaan wax ka qabanno iyo xayawaanka duurjoogta ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay David Madrid oo ka socday Czech Republic iyo Dr Zain Suleiman oo ka socotay dalka Jordan, waxaanay sheegeen inay Somaliland u yimaadeen sidii ay uga caawin lahaayeen jaamacadaha iyo aqoon-yahanada kale ee dalka qaabkii ay u horumarin lahaayeen aqoonta la xidhiidha ugaadha, siiba dhinaca caafimaadka, iyo sidii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay uga taageeri lahaayeen cilmi baaris ku saabsan mustaqbalka ugaadha dalka. Ugu dambeyntii wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo kulankaas ka hadashay ayaa kooxaan uga mahad celisay imaatinkooda Somaliland iyo caawimada joogtada ee ay siiyaan.
Waxaa runtii Ilaahay baa mahadle aan uga mahad celinaynaa inay soo diraan dhakhaatiir veterinarians ama wildlifeka ah ama maaragtay duurjoogta, wildlifeka ama duurjoogta ama maaragtay xoolaheenaba ah, inay soo diraan kuley dhakhaatiir. Annaga dhakhaatiirtaasi Waxay naga caawiyaan oo isu bedelaan, bil walba isu bedelaan harimacadkaynu hayno, oo imanka inta noo xaraysan ay 14 yihiin, inta naga muqan mooye inta noo xaraysan 14 hadda ay yihiin. Kuwaas caafimaadkooda iyo cunadooda iyo sidii dawadoodii iyo waxooda ay u eegi lahaayeen bay u yimaadaan. Sanad bil walba qof baa jooga oo la jooga, qofkaas bishaa markuu tagana qof kale ay soo diraan. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, runtii iyagaa nagala shaqeeya xaggaasi. Hay-adaha kale nala shaqeeya ee CCF ay tahay ama GIZ, kuwaasina waxay ku shaqo leeyihiin cuntadooda iyo shaqaalahooda iyo kirada iyo howlahaasoo dhanba iyaguna shaqo ku leeyihiin. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, wax alaale waxay nooga baahdan waa la qabanaynaa, diyaar baanu anu lahayna, waana u heelanahay, waxaananu leenahay Ilaahay haydinka jasaayi siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa hay-adda IDSOM kala wareegay gaadiid caafimaad oo loogu talagalay degmada Berbera, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ambalaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, kuwaas oo ay degmada Berbera ku deeqday hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo Itsoma. Ugu horreyn waxaa ka warramay baabuurtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada Berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Farxad bay noo tahay maanta in labadii ambalaas oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxa la socda. Had iyo jeer ambalaasya saa isu raacsan lama helo, oo oksijiintoodii macal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata. Waxay u baahan yihiin in shaqaalo tababaro la saaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee Itsom. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan Siciid Gaboobe.
Siciid Sheekeeye oo isaguna ka mid ah hay-adda Itsoma ee qalabkani ku deeqday degmada Berbera ayaa waxa uu sheegay in qalabkani loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, isagoo intaasi raaciyey inay ku jiraan baaskeelado loogu talagalay in iyagana lagu sameeyo gurmadka amaba gargaarka degdega ah. Waxauu sidoo kale uu sheegay in ay degmada Berbera ay ku deeqeen diyaaradaha loo yaqaano dronta ee xagga sare wax lagaga sawiro.
Mahadnaqayaa dhammaan dowladda hoose ee Berbera, siiba Cabdishakuur, inaanu maanta markaan u soo jeedinay, u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si deg dega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayey kaasi iyo soo raristiiba inay bixiyaan, taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan.
Waxaa intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo ka mahadnaqay qalabkaasi.
Ilaahay baana mahadle maanta inoo suurtageliyey runtii. Anaguna runtii markay nala soo xidhiidheen si deg dega ayaan uga jawaabnay intii annaga nagu xidhnayd inaanu ka qayb qaadanno, waana taa suurto gashay. Waa laba ambalaans oo casriya oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wata laba afar baaskiiladood oo iyaguna first aidka loogu talagalay, oo qorshuhu yahay marka ambalansku uu mari waayo meelaha cidhiidhiga ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa soo dhoweeyey baabuurtan ambalaaska ah ee loogu deeqay degmada Berbera.
Waxaan mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo isuduwaha caafimaadku. Isuduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degma aanu la shaqaynin, wasaaradduna may guuleysateen, degmaduna may guuleysateen. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku rahdaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan dhowr boqol oo qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu halkan ku guddoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto waxaad moodaysaa farmasi wax walba yaallaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee ay degmada Berbera gacanta ku hayso.
Laakiin maanta waxaynu halkan marakannahay inay dowladda hoose degmada Berbera ku dhiiratay inay mid ka mid a adeegyadii Dowladda dhexe ay ka mas'uulka ahayd inay mar labaad gacanta soo geliso, iyagoo muujinaya kalsooni iyo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhammaan inay adeegyada caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba inay la wareegaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababar u soo xiray mas'uuliyiinta heer gobol iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaa warkaasi diyaariyey Jacfar Axmed.
Shir howleedkan uu si rasmi u soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ahaa laba qaybood oo isugu jira qaybta tababarka howlweynada ka howlgala qaybta macluumaadka iyo xog ururinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale qaybaha horumarinta kormeerka, kaasi oo ka qayb qaadanayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota gobollada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xasan Cabdilaahi oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay qeybaha kala duwan ee kormeerka iyo tayeynta waxbarashada.
Ilaa uu shaqeeyo kormeerku oo uu dugsi walba soo taabto oo uu hawsha galo, ITna inooma shaqaynayo, syllabusna inooma shaqaynayo, manhajna inooma shaqaynayo. Laakiin wuxuu shaqayn karaa marka kormeer caafimaad qaba aynu helo oo ka shaqeeyo gobolladii oo dhan gaadha ama dugsi walba gaadha, ku tuulo ku yaalla iyo ku magaalada ku yaallaba. Waanay sii kala culus tahay. Qoladayda kormeerka waxaan ku waajibinayaa inay horta ka bilaabaan magaalooyinka waaweyn ay joogaan. Markay taasi aslaaxdo oo ka tiro badan tuulooyinka ardayda joogta, waxa ay noqonaysaa intii badnayd markaynu halanno, inta kalena inaynu gudbi karno.
Madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Quule ayaa isna ka warramay qeybaha kala duwan ee lagu tababarayey qaabka xog ururinta macluumaadka waxbarashada iyo sida ay wasaaradda uga dabooli doonto in la helo xogta dhabta ah ee baahiyaha ka jira wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Fasalka la kordhinayo, iskuulka cusubaa la dhisayo, qalabka loo soo siyaadinayo, macalinka la qoranayo, manhajka la bedelayo, wax kasta oo laga qabto wasaaradda waxbarashada oo wasiir dee fasal baa laga shaqeeyaa. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay xogtaa in la helo. Xogta haddii la waayo, dunida oo dhan qaran ahaan iyo gobolka aynu ku nool nahay iyo adduunka o dhan marka laga haddii xog laga waayo waxba ma jiraan wey.
Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Save Children oo barnaamijkan qayb ka ahaa ayaa iyana ka warramay ahmiyadda barnaamijkaasi xambaarsan yahay iyo doorka ay ku lahaayeen.
Tababarkiina laydiin soo gudbiyey, waxaan u malaynayaa hadda fulintiisi baynu hortaala. Fulintiisana markaa still waynu ka sii wada shaqayn doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaanay noqon tababarkii uu xidhmaya hawshii halkaa ku istaagto.
Waxaan doonaynaa markaa information buuxa oo dhab ah oo realistic ah oo iskuulladeena laga soo ururiyey, regionkuna ay soo ansixiyeen, centerkuna ansixiyaan inaan helno. Markaas saddexdaa maalmood si fiican baa looga shaqaynayay, wax fiicanna wuu ka soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qaybood bay ahayd.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa hambalyeeyey qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababaradaasi kala duwan, waxaana wasiir ku-xigeenku tilmaamay in culayska la saarayo in la helo xogta dhabta ah ee wasaaraddu ay u baahan tahay, islamarkaasina la tayeeyo kormeerka lana qiimeeyo wixii qabsoomay.
Xog soo ururintaasoo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, farsamo qacan, maxaa yeelay non formal education, intaba koobsanaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu tooliska amba farsamooyinka aynu tababarka ku qaadanay inaynu dabaqno. Waayo haddii kale waad ilaawaysa haddaadan shaqadii ku dabaqin. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada waanu idinku kor joogtayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay noqoto kormeerka, kormeerku xog buu helaa. Xogta kormeerka ka soo baxda waxaa naga go-an madaxda wasaaradda haddaan nahay in la fuliyo xogtaas oo ka warramasa sida dugsiga loo maamulayo iyo maxaa yeelay qaab hogaamintiisa, habka ardayga wax loo barayo, agabka maxaa yeelay waxbarasho, deegaanka guud ee maxay ahayday goobtaa waxbarasho, iyo weliba xidhiirka ka dhexeeya iskuulka goobtaa waxbarashada iyo bulshada deegaanka ku dhex yaallo. Waxyaalaha kormeerka ka soo baxaya waa waxyaalahaasina waxay u baahan yihiin in la fuliyo.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu magaalada Laascaanood ka daafuray kulan lagaga hadlayo nabadda, siduu warka noogu soo diray wariye Barkhad Cumar.
Maamulka gobolka Sool oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, weliye taliyaha qaybta bileyska iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa maanta furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo adkeynta nabadgelyada oo loo qabtay dhalinyarta ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool. Kulankaas ay soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga SVO.
Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'addaasi oo ka warramay ujeedada kulanka loo qabtay.
Hay'adda wadaniga SVO ay ugu tala gashay sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahayd nabadda. Waynu ognahay gobolkeenna sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyeyba waxaa ka dhacay colaado soo noqnoq ay nagaga ekaato, saansaanteediina waynu haynaa oo insha Allah Ilaahay inuu inoo adkeeyo baan rajeynayaa taa. Marka si taas xal waara ay u noqoto, hay'adda wadaniga SVO iyadoon cidna ka taageereyn, iyadoo cidna aysan ka magaranaysa saacideen, aysan gacan naga siineyn, inaanu hawshan aan qabanno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Sanyar oo ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Laascaanood.
Xaqiiqda markaan idiin sheego, cid aan idinka ahayn oo wax idiin qabanaysaa ma jirto haddaydaan qabsan. Siminaarkana ka faa'iidaysta, siminaarro kale idinku sii bixiya, sii bixiya oo maxaan ku rahdaa ka faa'iidaysta. Hay'adaha caalamka iyo dowladda waxaan ugu baaqaynaa deegaanka koonfurta Laascaanood aafadii ka dhacday waxay reebtay cawaaqxumo, barakac, biyola'aan, abaar, waxbarasho la'aan.
Qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa isaguna halkaasi ku dheeraaday waxtarka nabadgelyada oo u leedahay bulshada.
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada rag ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan, way inoo taallaa gobolkeenna sidii nabad loogu waari lahaa ama ay bulshadu nabad ugu noolaan lahayd. Jaaniska ka dhiman ama doorka laga rabaa waa dhallinyarada soo hor fadhida.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isaguna ugu baaqay dhalinyarta ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolka Sool in iyaguna ka qayb qaataan horumarka nabadgelyada.
Dhallinyaradii ay xafladdan si wada jir uga soo qayb galeen.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna gebagabadii ka hadlay kulankaasi ay soo qaban qaabisay hay'adda SVO oo lagaga hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa nabadgelyada.
Runtii meeshan aad isugu timaadeen dhalinyarta labada xaafadood ee dhibaatadu dhex martay iyo mashaqadu, waad aragtaan sida laydinku gurmaday. Hadday noqoto tii Jigjiga ka dhacday ee nabadeynta ahayd halka aad ku tagteen, hadday noqoto kuwii hore ee Laascanood laydinku qabtay, hadday noqoto mar walba in laydin garab taagan yahay. Runtii waxaa laydinka rabaa idinkana abaalcelinteeda inaad nabadda adkaysaan. Idina xoola idinkama rabto, wax kalena laydinka dooni maayo, ammaan laydinkama rabo, bal idinku lafiinna u noolaado oo nabadgelyo bixiya. Xaqiiqa ah, haddii idinku aad nabadda ka shaqaysaan oo aad garab istaagtaan oo noloshiina keliya aad ka fikirtaan oo idinkoon cidna u danaynayn.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa guddoonsiyaha shahaado sharaf ay waxgaradka iyo weliba cuqaasha ku dhaqan gobolka Sool ay ugu talagaleen doorka nabadgelyada ee koonfurta gobolka Sool ee hay'adda SVO ay ka qaadatay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaan.
Maamulka gobolka Gabiley waxa ay gaadhi ku wareejiyeen cisbitaalka magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Gabiley, siduu warkan noogu soo diray wariye Ayaan la Xaaji.
Horumarinta adeegyada caafimaadku waa helitaanka bulsho caafimaad qabta. Maamulka gobolka Gabiley oo dardargelinaya horsocodka horumarka caafimaadka ayaa maanta gaadhi ku wareejiyey maamulka isbitaalka magaalada Kalabaydh oo ay hirgelintiisa lahayd marwada koowaad ee qaranka Jabuuti, Khadra Xayd. Waxaana gaadhigaasi loogu talagalay inuu daboolo baahida qaadista shaqaalaha oo wakhti badan milica u taagnaan jiray gaadhi qaada, iyo inuu u adeego bulshada daryeelka u baahan ee ku dhaqan deegaanada ku teedsan magaalada Kalabaydh. Sidoo kale maamulka ayaa isbitaalka soo gaadhsiiyey 10 BP oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Kalabaydh oon runtii halkan ku wareejinayno gaadhi minibasa oo dowladda hoose ee Gabiley ay u soo iibisay cisbitaalkan Kalabaydh. Gaadhigaasi oo runtii cisbitaalku baahi weyn uu qabay. Baahida koowaad ay tahay inuu u shaqeeyo shaqaalaha oo majoritigu ay ka yimaadaan Gabiley, inuu soono shaqo geeyo rawixyana inta cisbitaalku ambalaas gaara uu helayo, wixii kale howle ee xagga cisbitaalka ka soo kordhana uu runtii ka shaqayn doono. Waxaa intaa raaca qalab isaguna caafimaad oo aanu maanta wareejiyeynay.
Waxay la xidhiidhaa mashaariicaha ama howlaha aanu ugu talagalnay in kor loogu qaado guud ahaan caafimaadka gobolka. Waxaa intaa soo raaca marka xagga caafimaadka loo yimaado 8 goobood oo xarumo caafimaada oo gobolka ah oo halkani ka mid tahay, oo ay Wajaale ka mid tahay, oo Allaybada ka mid tahay, oo Geedballaadh ka mid tahay, Arabsiyo ka mid tahay, Gabiley labada xanaanee ku yaalla ay ka mid tahay, oo uu ka mid tahay xanaanada Agabar. 21 shaqaale hoosaadoo ka howlgala dowladda hoose mas'uuliyaddeeda qaaday.
In shaqada caafimaadka Kalabaydh wax badan halkan lagaga samri doono. Gaadhigan wuxuu wax badan ka soo guri doonaa meelihii daafaha ilaa Laaca.
Ayaanu maanta ka soo jawaabnay oo ah gaadhi minibasa una shaqayn karaa ambalaas ahaana.
Runtii Kalabaydh waa magaaladaydii aniga iyo waxqabadkani dee anu aad iyo aad ugu farxayo.
Baabuurkana aad baa loogu cadilaa, wixii ka xumaadaa kolley dowladda hoose ayaa ilaalinaysa, laakiin ilaalinta gaarkii idinkaydi saaran tahay.
Annagu waanu mahadinaanu leenahay golaha iyagan deegaanka ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Farxad noo ah maanta. Maanta Ilaah hadduu intaa ka furtay guddoomiyaha maanta oo gaadhigaa u soo iibiyey, guddoomiye waanu kaa guddoonnay. Farxad noo ah maanta inaanu goobjoog ka ahaano isbitaalkii Kalabaydh oo lagu wareejinayo gaadhi soo qaada shaqaalaha, si kalena looga faa'iidaysto haddii ay noqon lahayd bukaanada daafaha magaalooyinka ku xeeran Kalabaydh. Runtii waan ku ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Kalabaydh iyo maamulka sare isbitaalka magaalada Kalabaydh.
Gaadhigaa maanta lana soo gaadhsiiyey ee baahida xoog leh Kalabaydh u qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Askarigii jiifay iyo rafaadkiina maanta waanu ka raysanay, alxamdulilaah. Qalabkaa u ilaashan lahayn alaabtana loo keenay sida bibiyadoo kale.
Waayaan Xaji, TV-ga qaranka, magaalada Kalabaydh.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ahna golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa soo dhoweeyey shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacaya magaalada Boorame. Siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Burco, Khaliil Barre Hawraan.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ayaa bogaadiyey isbeddelkii ay samaysay xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye muddadii sanadka ahayd ay maamuleysay talada dalka. Waxaana uu shacbiga Somalilan ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka, horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada dalka.
Waxaan jeclahay xukuumaddaa sanad jirsatay ee aynu doorannay, ee aynu qarankan u xullay, ee ah madaxweynihii shanaad aynu qaranka u xullay, in wakhti la siiyo, in aynu wixii aynu ku aaminay ee aynu ugu talagalnay inuu toosiyo aynu tabashada ka dayno. Iminkase waxaynu u baahanay inaynu u gudubno, inaynu xal ka gudubno, aynu horumar iyo daldhisid iyo toosin iyo aynu u gudubno sidaynu kaabayaasha dhaqaale ee dalka u dhisilayn. Taasuna adayg fara badan iyo samir iyo isu dulqaadashay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa ha laysu dulqaato, tabashooyinka badan ha la joojiyo.
Kale siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali waxa uu soo dhoweeyey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaan soo dhoweynayaa shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Shirkaa haddaanu nahay gobollada bari, gaar ahaana gobolkan Togdheer, degmada Burco, shirkaa waa soo dhoweynaynaa. Magaalada Boorame runtii waa magaalo taariikhi ah, waana magaalo ku suntan nabadeyntii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa soo kormeeray halkay marayso waddadaasi, waxaana warbixinta nooga diyaariyey wariye Ayaanla Xaaji.
Hirgelinta wadooyinku waa hanaanka sahli kara isu socodka iyo horumarka dalka. Guddida gacanta ku haysa waddada isu xidhi doonta Allay Bere iyo Arabsiyo oo ay weheliyaan guddida Hoodaale ayaa si wada jira usoo kormeeray halka ay maraysa waddadu, oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey guddidu muruq, maal, dadaal iyo juhdi joogta ay la garab taagnaayeen hirgelinta waddadaasi oo sahli doonta inay si fudud iskaga gudbi karaan adeegyadu. Waxaanay guddidaasi baaq wadajira u direen ganacsatada, shirkadaha, qurbajoogta iyo shacabka reer Somalilan inay door laxaadla ka qaataan ka qaybgalka Dhismaha wadadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadani.
Midi waxa weeye ahamiyadda ay leedahay waddadan isku xidhaysa Arabsiyo iyo Allay Baday oo ah lafdhabarta wax soo saarka dalkeennan Somaliland, qayb weyn ka qaadan doonta. Waxay ka qayb qaadan doontaa waxbarashada, amniga iyo istiqraarka, caafimaadka. Walaalayaal, Somaliland maanta waxay u baahan tahay road network, waddooyinka oo ummaddu ay juhdiga saarto, waayo waddadu number one u tahay wax walba.
Horta hawshan waddada ee la wadaa waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah haday noqoto isku xidhka wadamada Biyo iyo Somaliland, oo maanta Harti Sheekh ilaa Qabri Bayax ilaa Jigjiga ay halkaa isku xidhmi doonto.
Guddida Hoodaale ee maanta isku soo xilqaantay inay yimaadeen inay arrinkaa inay ka qayb qaataan, la soo eegaan halkay hawli marayso.
Ka guddoomiye ahaan anoo ku hadlaya magaca degmada Allay Baday iyo magaca shacbiga degmada, waxaanu leenahay waxaad timaadeen magaaladiinnii iyo deegaankiinnii, soo dhowaada. Mashruucan aynu maanta kormeerayno ee aad u timaadeenna waa mashruuca koowaad ee gobolkan Gabiley ka socda, waa wadadan Allay Baday iyo Arabsiyo.
Qayladan waxa naga keenay ee aan guddidan Hoodaala ugu yeedhnay, ee kuwa ka horreeyey aan ugu yeedhnay, ee aan cid walba ugu yeedhayna waxa weeye baahida meesha taal weeye. Haddii iyagii halkan joogay baaqayagii iyo qayladayadii ay ku soo kaceen ay damaqsadeen, dee kuwa ay guddida u yihiin ee jooga dibad iyo gudaba balaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida Hoodaale.
Waxaananu leenahay baaq baanu diraynaa, anigoo afhayeenkii guddida ah, dad tacab soo saaray oo beerahoodii beertay oo khudraddii baabuur ku soo raray inay kaga dhimatay jiidan u dhaxaysa Arabsiyo iyo Allay Badan.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii halkaa shaqadaanu soo aragnay qabatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay hawl weyn baa qabateen, hawshii dowladuhu ay qaban jireen ayaa qabateen.
Maanta waxaa loo baahan yahay ciddii wax qabanaysa in la kaabo, wax lala qabto. Waxay ku fadhidaa madlacay ku fadhidaa Allay Baday, waa madlac aad inoogu qaaliya, waa madlaca beeraha, waa madlaca wax soo saarka. Tabantaabiyo oo waddadan aynu u kacno.
Waxaan anigu baaqu jeedinayaa cid alla ciddii ku abtirsata guddida Hoodaale inay ka soo jawaabaan oo ay u soo gurmadaan waddadaa qaybta yare ka aratuulka imika 10 kilomitir baa ka hadhay. Shacabka meeshaa galay ninkii arkaa waxba kala hadhi maayo. Waxaanu marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baynu ka codsanaynaa beelaha ku abtirsada guddida Hoodaale dibad iyo gudo inay jeebka gacanta geliyaan oo ay waddadaa wax ku soo taraan.
Wayaanla Xaaji, TV-ga qaranka, degmada Allay Baday.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Xukuumadda dalka Ruwandana waxa ay sheegtay inay 14 qof ay ku dhinteen bariga dalkaasi kadib markii ay buur ay ka qodayeen macdanta ay ku soo duntay, tiro kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen.
Xukuumadda Ruwanda ayaa sheegtay in 14 qof ay ku dhinteen bariga dalkaasi kadib markii buur laga qodayay macdanta ay ku soo duntay halkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka bari ee dalkaasi Fariida Mufuruka ayaa intaasi ku daray in maalmahanba ay gobolkaasi ka da'ayeen roobab xoogan, kuwaasi oo sababay in godkan macdanta laga qodayay uu ku dumo shaqaalihii ka shaqaynayay. Shirkadaha macdanta ka qodayay godkaasi ayaa la sheegay inay leeyihiin xukuumadda iyo shirkada Ingiriis ah, waxaana lagu eedeeyey inay hooseyso habka badbaadada shaqaalaha macdanta ka qodaya, iyagoo ay jiraan in sanadkiiba ay dowladda iyo shirkaduhuba ay ka helaan dhaqaale gaadhaya $600 oo bilyan.
Madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe oo waraysi siiyey warbaahinta dalkaasi ayaan ka garaabin rabshadihii ka dhacay dalkaasi ee dhimashada iyo khasaaraha badan dhaliyey. Madaxweynaha dalka Zimbabwe oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka gaabsaday inuu ka garaabo khasaarihii ay geysteen dibadbaxyadii ka dhacay dalkiisa iyo dadkii ku dhintay dibadbaxyadaasi, isagoo ku tilmaamay in ahaayeen rabshado xasiloonida dalkaasi lagu khalkhalgelinayo. Madaxweyne Emerson waxa uu sheegay in dibadbaxyada nabadeed la ogol yahay, balse aan la ogoleen dibadbaxyada rabshadaha wata ee jidadka lagu xidhayo, gaadiidka dadweynahana lagu gubayo. Madaxweyne Emerson waxa uu waraysigiisan u bixiyey kadib markii uu dalka si degdeg ah ugu soo laabtay, isagoo soo gaabiyey booqasho uu ku marayay dalalka Yurub uu kaalmo ugu raadinayay dalkiisa Zimbabwe. Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Caasimadda waddankaasi Qatar ee Dooxa.
Madaxweynaha dalka Suudaan Masar Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegaya caasimada dalka Qatar ee Dooxa, iyadoo ay dalkiisa ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumaddiisa. Booqashadani uu ku tegayo Qatar madaxweyne Albashiir oo qaadanaysa muddo 2 cisha ayaa uu la kulmi doonaa amiirka dalkaasi Sheekh Maxamed Al Tamiim, iyaga oo ka wada hadli doono xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii uu dalka Suudaan u heli lahaa gargaarka dhinaca dhaqaalaha ee Qatar siinayso dalkaasi si loogu maareeyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Suudaan. Hase ahaatee, dibadbaxyada joogtada ah ee lagaga soo horjeedo xukuumadda Albashiir ayaa kusii faafaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, taasi oo xisbiga mucaaradka iyo ururada shaqaalaha dalkaasina ay ku ballan qaadeen inay samayn doonaan dibadbixii ugu ballaanaa maalinta Khamiista ee toddobaadkan, kaasi oo lagu dalbanayo in madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu iscasilo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.